Iiga soo warran 500 ee sarkaale jeebaysan. Buqdharkayn iska daayo, tuulayeedii laba baraagoodii kal shaaleba shalay baa la aasay oo khayrkeen aasay oo cid hadal haysaa ma jirto, kugumaanu dhangadayni. Dhulbahantaa shalayaba loo aasay oo dowladdii o dhan inoo dagaalamayso, mid laga qaadi waayey. Reer Buuhoodle Buqdharkayn ha ku meeraysan ee iiga warran 500 ee maxbuus ee jeebaysan iyo gaadiidkeennii iyo ciidankeennii iiga soo warran. Intaad Buqdharkayn tuulo laba waabood bay hayde intaad ii tiiriso, adeeradeenna dhuuxiyaysan iiga soo warran. Taa intaasaan kaa idhi oo Buqdharkayntaa ku meeraysataan baan idinka idhi. Buqdharkaynna nabad baan ku keenayaa, laakiin aniga inaad isticmaasho dhiiggaygiiyo kuwaygii hore ugu badnaayoo dhintay, kuwo dambe haddana Muuse aad muddo kordhin ugu doonto, adigoo igu le rag inaga xidhan baynu soo dayna, waynu dagaalana, waynu dagaalana, war waa ku fahmaya kaa sheegaa sokeeya. Waayahay, kaah waxaad ku taageeraysaa shalay baan ku dhisay oo kaadii keentaan kula dhisay oo naf iyo meel baan ku raaciyey oo abaal baan kugu leeyahay. Abaalkaan kugu leeyahay ummadda kalena kaasay kugu eegaysaa, waayo qofku intaanu adiga ku soo gaadhin baa ka kale kii shalay watay lagu eegaa. Haddaad aniga xumaanta ku sii socoto, qofka kale aad u sii socotana waxba ku tari maysid berri ka maalin. Waar iska jira baan idin leeyahay, waa noocaasi. Qodob kale, haddaad balaabay diiddo, anigu hal qof baan ahay ee ma ihi Muuse Abukar iyo Habar Jeclatoone, hal shaqsi baan ahay. Xaq baanu leeyahay inaan waxaan doono ku hadlo oo aan garnaqsado, anaan cidna caay. Haddaad dhisi weydo, dee afar gobol baan degaayo, cidaan kula shuraakeeyo waayi maayo. Habartaad leefto mooye habraa kalean leefayo. Haddaan doono Dhulbahantaan ku tiirsanaya, kaad is leedahay ku dir baan ayaan ku tiirsanaya. Dadka yaga aan update-ka ahaynay soo jeedin baad aragtee aad Habar Jeclo, Habar Jeclo weligeed midbayahay, Habar Jeclo xaggaa ma qaban kartid, innaga Dhulbahante colbaynu nahay, Daarood weligeed colbaynu nahay, aad noocan ugu sheekaysaa baad imoodi. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen baan jeegaan la samaysanaya, Dhulbahantaan Ogaadeen la samaysan, Puntland baan ku biirayaa haddaan u baahdo. Xuduud baan bartaa dhiganayaa u dhaxaysa Khaatumo iyo Somaliland, markaasaan baanta saa u guranayaa. Waa haddii Ilaahay dadkayga update ka dhigo. Caynabiyo Oog iyo Garadag iyo Ceelafwe iyo Bohol iyo Sacad Yunis iyo dhammaan degaanka iyo Xingalool baanu istaba dhiganaynaa, deedna maal baanu saa u guranaynaa, kastamaanu samaysanaynaa kaa xaafaddu samaysatee wajaaloo kala ah ee dadka iyaga aan update-ka ahayn baa aragtee. Laamigaa dheer wallahi inaan cid soo maraysaa jirin haddaanu istaagno, cid soo maraysoo ka gudbaysaa inaanay jirin. Kaadeer, waxaanu kuu sheegaynaa, waanu kula xisaabtamaynaa. Cid maanu cayn, cidna maanu aflagaadayn. Ciddii cay u aragtay raalli ahow, laakiin xaq baanu u leenahay inaanu xisaabtanno. Xaq baad u leedahay inaadna dhisto. Shalay baanu ku dhisnay. Haddaad annagoo waxaa kuu gallayna diido, adeerkaad kusii socotana waxba ku tari maysid. Qodob kale, kaad ku sii socota maxaad ula tegaysaa? Halkaad joogtaa maxaad ula tegi? Bal barigan Burco meel u dhaaf. Ilaa bariga Burco waa Habar Jecel oo dhani, waa Cumar iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo Samani iyo reerdoodii. Bal bariga Burco meel u dhaaf. Anigu bariga Burco intaan ka tago waxayga joogoo dhan ayaan Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Saraari soo istaagayaa. Qura saddexdaa qura baan 80,000 oo cod ka keenaya. Haddaan Saaxil iyo Ceerigaabo degmadeedaba iskaga tagayo, Tog Dheerba aan ka dhaqaaqo, saddexdaa quraan 80 ka keenaya oo Ilaahay igu ogyahay. Adigu halkaad cod ka keeni? Maxaad u sheegay ummadday kula shiraakoobaysaa? Haddaad iga tagto maxaad igala tagta? Haba jeclanimada maadaa ku asturan mise aniga? Hal shaksi baan ka ahay Muuse Abukaro, waan idinla garnaqsanaya ii babacdhiga. Maxaa idin helay? Waadna caydaabanbay geeriya idinma cayn, waan idinla garnaqsanayaa walaalaya. Bariga Burco waa Habar Jecel oo dhan, galbeedkuna waa Habar Yoonis oo dhan ama Garxajis oo dhan. Ee meel u dhaaf, noo sheeg hal degma doorasho oo gabowday oo aan kuugu soo hagaagno oo 20,000 oo cod kuu taallo oo aad ummadda u sheegto ilaa qiyaamaha meel Habar Jecel oo dhan taal ha ku meeraysan. War miyaanad meel kala degin? Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclanimada adaa ku asturan, adaanu kugu difaacnaa, tijaarta iyadaanu kugu ilaalinaa, dhaqaalaha iyagaanu kugu ilaalinaa. Shalay baanu kugu dhisnay, waanu kugu dagaalanay, Burcaanu shalay ku dagaalanay. Markaasaa tiri Reeryonis baa idin laayay, niman halkaa ka yimi. Hadaanu meel ka nimi, maxaa Burcana keenay dagaalkeeda? Soo adiga kumaanu dagaalamay? Maxaad waloga arki weyda markaa inaanu kugu asturaynin? Hadalkaas sidaad u tidhi Burco inaanu majority ka noqonnaa baanu ku dadaalaynaa. Iminkana xaafadii ugu badnaa waa naga la wareegnay. Adeer gacali.
Maalin dhowna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adoo soo taagan baan maayirka Habar Yoonis ku dhisaya. Waa haddii Ilaahay Habar Jecla barida Burco 10 Ilaahay update ka dhigo oo ay dad soo jeeda noqdaan. Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, xishooda, war share gareeya idaacadda, share gareeya. Dadkani dhegada iyo runtay wax ku leeyihiin. Habar Jecla barina waxaan u sheegayaa inan iyo inan iyo dhammaantiin dadkiina daawanaya gudiyo dibad meel aad joogtaan. Adeer, dhegada isticmaala, dhegada dadka runta u sheega. Haddaad madoobaato, buulka ku jirto, meel ku dhegsan tahay, adeer, oo aad farahaaga iyo majoritygaaga sheegi weydo, doobi weydo, ninkaaga iyo inantaada muuqataba isgarab taagi weydo, adeer gacaliya, adaa lagu isticmaalaya, magacaagii baa la isticmaalayaa, adna dee hadabadiisaa lagaa caayaya, reerkan baa lagula xamanaya, kanaa lagula xamanaya. War miyaa aragteen Habar Jeclo, Habar Jeclo kale cid la caayaysa? Annagaa soo aragnay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, soo dhawow Rooda Jikaaray, ina Cali Arooso, waan ku salaamaya. War dhammaantiin share gareeya. Waxaanu idiin sheegaynaa, anigu nin afar gobol majority ka abaanahay. Waxaan u baahanay dhammaantiin in abaarqabaysaan. Waryaa, Habar Jecla bari waxaan leeyahay, ilaa maanta Kulmiyaa uga tagteen oo Waddani baa uga tagteen oo bannaan baa istaagteen oo Kaah baa wadataan oo waa baarqabaynaysaan oo guurtida iyo baarlamaankiiba idinkaa ka talinaya. Ilaahay Garxajiskaa idin taageerayana ha idiin daayo. Dagaal hadday gaadho, Garxajis u hiiliya oo isgarab taaga oo cod iyo maalba garab dhiga. Waryaa, Habar Jecla bariya, dhegaysta, update noqda. Laakiin in kaana uu leefo, kanna busto dhigto, adna ku idhaho Habar Jecla waa didisay, waad kala didisay, yaa kuu codaynaya? Oo halkaad ka codayn? Degma doorasho ii sheeg bal, halkaad ka codayn? Halkaad ka codayn? Waa yahay. Habar Jecla bari waxaan leeyahay, dagaalada yaryar ee Ceel Afweyn iyo bari iyo meelaha inaga soo dhammeeya idinkoo Garxajis iyo Habar Jecla barya. Habeenno horena waan idinku idhi, adeer, israaca, wixii dhexdiinna ad damiya, damiya, codka naf iyo maal la qaybsada. Laakiin kaana isagaa dhabarka ka leefaya, kanna bustaa u yaalla. Macalkuu bustaa u yaalla waad uga tagtay, waxaad ku tidhi adoo joogaan kugu dhisayaa macal Wadani. Haddana aflagaadu gidaar walba kuula taagan yahay. Kulli waxay taagan yihiin, Waddani maxaa ku kordhinaysaan? Oo halkaad degtaa cid wax ku kordhin. Waa markaad hadli weydee aamusnaatay. Habar Jecla bari waxaan leeyahay, yaan aamuska laydinku meherin. Haddaa hadashaan, dadka u sheegtaan waxaa tihiin. Waryaa, markaad saddexdii sannadood, labadii sannadoodaa ka ah samaysateen ayaa muuqateen. Ilaa ummad baa jirta 10 sannadood been lagu disayey oo degaankaaga la sheeganayay. Habar Jeclo, Habar Jeclo, war dadkan Habar Jecle maxaa ku dhejiyey? Miyaanay magac lahayn? War dadkani miyaanay aabi lahayn? Waxa edabdarradani, adee, reer Shixishacaaq oo dhan baa kala laandheereeyey. Sababaan anigoo afar gobol dego u laandheerayn waayaa ma jirto. Codna iguma bootayn kartid. Haddaad u codayn weydo, adeer, waynu kala raysanaynaa. Bannaankaan istaagaya, tijaar ahaan waan isku filana oo afar gobol baan ka safanaya: Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo galbeedka Sanaa keliya. Haddaan Burciya Saaxilba dadka 60,000 ii jooga iskaga tago, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100,000 oo cod baan ka keenaya. 100,000 oo cod oo Habar Jecla bariya baan ka keenaya. Yaa igu beeninaya? Wixii bay waxay ku jiraan googlaha, dhammaan codkii googluhu ku jiraa. Waryaa, waxaan idiin sheegayaa, adeer, magacan Habar Jeclo hal jufuu ilaalin jiray. Waddani baan kaaga tego ku yidhi, warka adigu bustaa dhigo oo waan kula dhisayaa. Kulmiyaan kaaga tegi, sababaad kayga u eryato cid kale ugu naagaysaa meesha ma taallo. Waddani waan kula dhisayaa baan ku yidhi, adigoo bustuu kuu yaallo aan ku arko aanad biitaaye ku kordhinayn, waan kula dhisayaa baan ku yidhi. Aniguna ururkaygaan ku tiirinayaa. Dagaal baad kula jirtaa, inaan ku tiirsadaa baa diidi oo aad dagaal ciriyo dhula guda iyo debe ku jirtaan oo aanu idiin jeednaa. Macalkiina commenti qoraya taageera iska dhigaya, mid muraara dilaacoo liituu qoraya. Gacantaad wax ku qoraysaa baan arkaa. Waar share gareeya. Wargaal Xajisow, ilaah garaad baa tiiri, idaacadda isgarab taaga oo nimayow idaacaddu cabasha yara qabtaa. War idaacaddii maleefka mise wixii kale? War wixii kale taxadka yaalina idaacadda Ilaaha gartoo Habar Jecla bariya, Garxajis iyo Soomaali weynba waxaan leeyahay, war idaacaddu hadday ri soo dhigto, rida cirka geeya oo Ilaahay garta. Idaacaddani waa xaqudurir oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan dulmi yeelayn hadduu guriga iyaga yaallo. Waaya, waxaan u sheegayaa, waxay ku odhanayaan ina Xaashi dadkii baad keenaysaa, Habar Jeclaad ka didinaysaa. War haddaad tagto dhibaataad kala tegaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Kulmiyaan kaaga tegi oo aan xaq u lahaayaan shalay kugu dhisay oo aad oday taayira ii soo taagto cod lagu rabo.
Oo la doonaya in Sool iyo Sanaag lagaga soo baxo, anigu aan joogo, aad doonaysa inaad kagala soo baxdo, laga adiga xitaa lagu isticmaalayaa taagirtaan cid ku rabtaa jirin. Waryaa, Waddani oo aad busto dhigato aanad waxba u hayn, oo Garxaj isagu isku filay oo Ilaahay badiyey oo lagu siiyey oo ayaanu ku nidhi waanu kula dhisaynaa ee nala shaqeeya. Intiina Waddani joogtaa kulligiin luuqyadaa naga duraysaan, saa lacag nagu leedihiin gudaha iyo dibad. Habar Jecla Bari dhammaanteed way idiin jirtaa. Maantana waa update oo 2024-ka la maraya. Waaya, war waxaan idiin sheegayaa, Kulmiye markaanu kaaga tagnay Waddanina aad bustaa dhigatay, bannaan baanu istaagno, urur baanu samaysan. Ururka yaga waa kaasoo xusbiyada qaran ee jira ayuu ku tirsan yahay. Ma annagaa ku tirinay? Waxay ku tusaysaa faraha yaga, majority-ga yaga. Habar Jeclada la sheegaya inay annaga ahayd. Guddoomiye baarlamaan baanad waxba ka taray. Ka guurtida haddaanu u baahano, wallaahi bilaahi tallaahi, salaada subaxi berri baanu ridaynaa. Haddaanu oo walla annagaa geynoo la barinay. Orodoo Boqor Buur Madow soo weydii. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Boqor Buur Madow iyo Cabdi Cawad Cali baa geeyey oo indhada yaa geeye kale. Kaasaad maanta kula dagaalantay inamadayadii wax doonaya gidaar walba kaaga tegay ku ixtiraamay. Waxaanu kuu sheegaynaa, adeer gacli, haddaad diiddo in Habar Jeclo sii wada joogto, shalaanu kuu codayno, ku ixtiraamnay annagoo majority oo aanu naf iyo maal ku garab dhignay, aad diiddo, ducaanu kugu daraynaa. Haddaad bannaankaa marto, xumaanta doorato, wallaahi bilaahi tallaahi, ducaanu idinku daraynaa oo aad aktoobartaada hore ee Burco iimaansato, ducaanu idinku daraynaa. Macluum maaha inaan idin maagay, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Ummaddana dee ma aqaan waxaa ka iibinaysaa bariga Burco. War bariga Burco Habar Jecloo dhan baa degta, bariga Sanaagna anaa dega, Saraarna gobolka Saraare 300 ee tuulo codkoodu ii yaalla iyo tii sigmada Caynabina anigaa leh, Saaxilla anaa majority ka ah oo ilaa iyo halkaa marka Laasiciidle la gaadho 40 kilomitir Berbere u jira ilaa Ceeri Gaabo adeer anigaa degan. Waryaa Isaaqoo igu beeninaya oo ilaa Burco lagu soo laabayo anaa degan. Halkaad ka iibin ummadda? Waan idinku raagay. Idaacaddu hadday ay soo dhigto waa inaad share garaysaan oo comment garaysaan oo isku taxdaan. Adeer, dadkani lama kala xishoonayo, dadkani ma xishoonayaan, cid kaa xishoonaysaa ma jirto. Hadal baa yidhaahda, haddaad nin aamusan habartiiba qadisay. War miyaa ree Habar Jecla bariyay? Miyaa ku cimri qaadan weydeen maamaahdan xitaa? Nin aamusay habartii qadisay. Hooyadaabaan kuu shubayn haddaad aamusan tahay. Haddaad laakiin dadka iska dhiciso, qofka edabta daran le aad runta u sheegto. Laakiin Habar Jeclo la kala guray, Habar Jeclo, Habar Jeclo wuxuu kala gurayaa shishe, wax kale u shaqaynaya oo Habar Yoonis laguu maago oo Dhulbahante cadow lagugu sheego. War dadkani waa dariskaagii, waa walaaladaa, adigu cadaawad kama shaqaysid. 2024-ka la maraya, dadku waa abdhay. Aniga cadow, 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 maa macdaa cadow? Maxaa Habar Yoonis oo walaaladay weli waxay ii sheegayeen inuu colahayn Garxajis iyo Habar Yoonis. 20 sanaan Burco joogay, waxaa la ii sheegay inay Habar Yoonis cadow tahay, ilaa aan la xidiiday oo la degay oo aanu annagoo sideeda u tagnay oo aanu degnay oo nala soo dhaweeyo, fadhiga nalooga kacay. Adeer gacli, waa annaga Afgooye iyo ilaa iyo Manhal isku taxnay, idinna waa idinka dib u guuray. Kaa waxaan idiin sheegayaa, reer hebel baa cadowga. War cadowna lama yidhaahdo. Guddoomiye xusbi qaran baanu rabnaa, madaxtooye inaanu uga sii dhaqaaqnaanu rabnaa, inaanu jeegaana samaysanaanu rabnaa, sidaad cid u leefayso inaanu cid leefnaanu rabaa, oo ciddaan leefayo weliba aad igala shaqayso sidaan kuu dhisayay aad ii dhisto oo igu ixtiraamto ciddaan wato. Yah, laakiin dameer baad iga fahanto inaanan jeegaan samaysan karin, inaanan saad cid u leefayso u leefi karin, inaad Habar Jeclo kala guray. Yaa kuu codaynaya haddaadna diiddo? Ha noo codayna, ducaanu kugu daraynaa. Tag, waanu isku filanoo afar gobol baanu degnaa. Ilaahay ummadiisaanu codba weydiisananaa, jeegaanta iyada ku darsanaynaa oo jeegaan baanu samaysanaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa, waanu idin ixtiraamaynaa. Waddan iyo bustuhu idin yaallo aydaan waxba u hayn baanu idinla dhisaynaa, oo reer kaale baanu ku ixtiraamaynaa, oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahaya oo dhammaan Habar Jecla bari ka go'an oo luuq iyo leef baanu isugu sheegnay. Afartayada gobolba waanu uga codaynay, kaayaga Berbere joogiyo, kaayaga Togdheer joogiyo, kaayaga Sanaag joogiyo, kaayaga Ceelafweyn iyo Caynaba iyo Saraarba jooga. Annagu 600 ee tuule kale ma tirsano ee idinku aad dadka magaalooyinka uga dhigtaan.
Waridaad waa degmo, tirsan maayo. Laasiciidle waa degmo, tirsan maayo. Gadmo Biyacas waa degmo, tirsan maayo. Xiis waa degmo, tirsan. Waxaasi shaqadayda maaha. Waa 300 oo degmo, ma tirsanayo. Waxyaabaha idinku magaalooyinka dadka uga dhigtaan weeyi, ma tirsanayno. Annagu inta waaweyn baanu tirsanaynaa. Codku yaallo ee 20,000 ee cod ugu hooseeyo ayaanu tirsanaynaa. Hadeer waxaanu kuu sheegaynaa, waxay ku leeyiin yaa idin codaynaya oo halkaad ka codayn og qodhaayo xeradaaba ku ray, qodhaayo xeradaaba ku ray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu idiin sheegaynaa adeer, iminka oog xildhibaano khaasaa nooga soo baxa oo baarlamaana iyo nin Garxajiisa baa ka soo booday, soo ma ogdid? Axmed Khaliifiya baa ka soo booday, ninka Abuukar la yidhahda Cali Barri, labadaasay soo saartaa og. Miyaa sidaa u ogtiin? Haddana tirada nooguma jirto. Kuwaanu sidanaa waa kuwo saddex saddex iyo afar afar baarlamana soo saara ayaa ugu yar kuwa yaga. Hal degma miyaad ii sheegi kartaa hal xildhibaan kaaga soo sabtay weligeed? Qoorlugud oo Buuhoodle hoos tagto, Buuhoodle lagaga soo bixi jiray baarlamaanka, Buuhoodlena yaaladii Qoorlugud haddaan Ilaahay ka xishoodo in codi waa kuu taallaa. Reer sharaf iyo karaama iga mudan baa degan. Waxaana aad iigu bootaynaysaa waa noocma ee aad marba qof dhabarka uga leefaysa ee iigu khaayimaysa ee edabdarrada u wadaa ee aad gidaar walba annaga nooga aflagaadaynaysaan. Idinma caayo, tolkay baatiin, sharaf iyo karaama iga mudantiin, laakiin xishooda. Habar Jecla Barina waxaan leeyahay, haddaa aamustaan aamuskaa laydinku meherinaya, haddaa aamustaan wixiina la sheeganayaa, haddaa aamustaan taariikhdiina la sheeganayaa, haddaa aamustaan xaafadihiina magacyo kale loola baxaya, haddaa aamustaan saldhigga xaafadiina magac kale lagu qoranaya, haddaad aamusto xanaanadaada magac kale lagu qoranaya, haddaad aamusto tuuladaada magac kale oo nin kaloo mujaahid lagugu sheegay lagula baxaya, haddaad aamusto ninkaagaa la eryanaya, haddaad aamusto waa lagugu dagaalgelayaa, haddaad aamusto jeegaanaa la samaysanaya, adigana codkaa laguu soo doonanaya, haddaad aamusto kaagaa la gowracaya, codkana waa laguu soo doonanaya, haddaad aamusto oo wax iska celin weydo, commentiga iyo leef iyo sheertaba ku dagaalami weydo, anigaa xaafad khaas iska ka yeeryanaysaa, adiguna waad igu daawanaysaa, iyaguna kuwoodii ku caayaya luuqay ka leefayaan oo leeyihin ku soco, ku soco. Hadda isagoo si cad kuu caaya, anigu ma caaya Habar Jeclo, reer ka midana ma caayo, laakiin iyagu kooda kugu socda, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kulli waxay leeyihiin ku soco, ku soco, ku soco. Anigana kuwa Habar Jecla Bari baa cid iigu soo horreeya oo nigareedo qarandumis baad noqotay, dhiyomafaqash baad noqotay. War waxaa noqday ka baxo, idaacadda isgarab taagun, update noqo, update noqo. Dadku dadkooda tuurtay ku sii taanay, cid kale culayskeeda hasidiina update noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Idaacadda fogeeya.